عن الإيمان لهداية الإنسان، كتب عن الإيمان لهداية الإنسان، فضل من الرحمن ما أعظم الأديان. إخلاصنا لله صدقا لما أوحاه، إخلاصنا لله صدقا لما أوحاه، حقا كما أملاه للخلق من تبيان. كتب عن الإيمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله. Waa dariskeennii koowaad aynu kaga hadlayno akhlaaqda suuban, akhlaaq dayiba, taas oo diinteena islaamka ee wanaagsanay ina fartay, Ilaahayna subxaanahu watacaala rasuulkiisa ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kaga hadli doonaa mawduucan ama dariskan akhlaaqda wanaagsan ee diintu ina farayso iyo raadka ay ku leedahay qofka iyo bulshada labadaba. Akhlaaqda wanaagsan xaqiiq ahaan waxa weeye, marka ugu horeysa markaynu muxuu ahaay tilmaano maxaa akhlaaq wanaagsan la yidhahdaa, waxa weeye wixii Ilaahay subxaana watacaala diintiisa inagu faray ee rasuulku sal lla sl ilahay ku ammaanay ee qur-aanka lagu soo dejiyey, qofka la yimaada ee ku dhaqma ee markaasi yani raaca wuxuu noqonaya qof akhlaaqda wanaagsaneed raacay. Khuluqu waa dhaqan, dhaqankuna waxa uu yahay laba qaybood: dhaqan wanaagsan oo Ilaahay raaligeliya subxaanahu watacaala, ama bulshada qofkaasi la nool yahay raaligeliya, sida runta, muxuu ahaay yani wanaagga, deeqsinimada, waxyaalaha caynkaasi marata aan tilmaami doono, ayaa akhlaaqda wanaagsan la yidhahdaa, qeybta wanaagsan weeye. Akhlaaq xun qofku wuu la iman karaa ama dhaqan xun buu la iman karaa, oo waxa weye wixii Ilaahayna subxaana watacaala aanu raalli ka ahayn, bulshaduna aanay raalli ka ahayn in lagula dhaqmo. Marka la qiyaasayo dabcan diinteenuna way tilmaantay, caqliga wanaagsanna wuu tilmaamayaa, oo waxa weeye qofku isagaa isqiyaasi kara wixii isagu markaasi uu jecel yahay in lagula dhaqmo, maamuus iyo karaamo iyo sharaf uu markaasi yani dareemayo marka lagula dhaqmo, akhlaaq wanaagsan weeye. Wixii qofku uu muxuu ahaa yani aanu jeclayn in lagula dhaqmo, oo markaasi qofkaas haddii lagula dhaqmo uu dareemayo in meel lagaga dhacay, amba in karaamadiisii maarata yani meel lagaga dhacay, amba sharaftiisii maarata la dhaawacay, waxyaalahaasina waxa weye waxyaalaha akhlaaqda xun la yidhaahdo ee diinteenu markaasi ay naga nahiday. Haddaba akhlaaqda wanaagsan markaynu u nimaadno ee diinteena farayso, bulshada waxa ay ku leedahay raad aad iyo aad u weyn. Raadka ay leedahay iyo ta'hiirkeedu ma aha oo keliya qofka leedahay akhlaaq fiican la kaala leeyahay in loola jeedo uun ajar iyo thawaab inuu ka helo ama oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaado, intaasoo qura loogama jeedo. Iyadoo taasi ay tahay wax muhiima, haddana intaa way ka xeel dheer tahay akhlaaqda wanaagsani. Waxa weeye akhlaaqda wanaagsan waa usluub amba waa dariiq camaliya oo markaa yani ka dhex muuqda bulshada, raadna ku leh. Bulsho kasta oo markaa wanaaggaasi iyo xumaad yani khayrkaasi ku dhaqanta ama dhaqanka fiican ilaalisaana way jirtaa. Bulsho kasta oo dhaqanka wanaagsan ka baydha oo akhlaaqiyaadka xun u baydha oo markaasi yani taa la timaadaana way halaagsantaa ama way baaba'daa. Sidaa darteed ba Ilahay subxaana wa tacaala aad arkaysaa diinta islaamka iyadoo jaanibka akhlaaqiga ah aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu uga hadlay. Waxaa Allah subxaana wa tacaala adkeeyey oo tilmaamay rasuulka uu inoo soo diray ee diinta islaamkaba xambaarsan ee Ilaahay subxana wa tacala inoogu soo dhiibay inuu huwan yahay akhlaaq wanaagsan. Taa macnaheedu waxa weeye, mar haddii rasuulkii Ilaahay soo diray ee diinta xambaarsanaa Ilaahay ku ammaanay akhlaaq wanaagsan, diinta uu xambaarsan yahayna inay tahay mid markaa udubdhexaad u ah akhlaaqda wanaagsan. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala isagoo Nabi Maxamed ammaanaya uu yihi: "Wa inaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Maxamedow alayh salatu waslam, waxaad ku taagan tahay akhlaaq aad iyo aada u weyn ayaad ku sugan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Rasuulku alayh salatu wasalaam isagoo tilmaamaya wuxuu yihi: "Adabanii rabbii Fa axsana ta'diibi ba nabigu alay slam yihi. Ilaahi subxaana watacaala ee abuuray ayaa i edbiyey oo macnaa aadaab wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan ugu beeray. Aadaabteeda iyo akhlaaqdeedana Ilaahay baa wanaajiyey subxaanahu watacaala. Akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay ku ammaanay nabigiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa ay tusaale u tahay sida diinteena Islaamku ay ahmiyadda u siinayso akhlaaqda wanaagsan. Nabigu alayhi salatu wasalaam risaaladda uuna soo gaarsiiyey iyo diinta uu xambaarsana may ahayn mid qowl keliya ah oo sidaa yeela sidaa ha yeelina oo qura ma ahayn. Waxay ahayd mid mutarjam ah oo nabigu alayh salam maarata isagoo ku dhaqmayo oo isagoo muujinayo, isaga laga qaadanayo. Waxyaalaha laga qaadanayana waxaa ugu muhiimsan akhlaaqiyaadkiisi wanaagsanaa ee aadka iyo aadka u faraha badnaa oo aynu wax ka tilmaami doono insha Allahu tacaala. Sidaa darteed baa nabigu sala Allahu aleyh wasalam isagoo taas sii caddaynaya oo tilmaamaya in diinta lafdhabarteedu iyo nuxurka amba ujeeddada iyo hadafka diintan ku dhaqankeeda laga leeyahay inuu yahay in akhlaaqda qofku ay maarata muhadab noqoto, ay wanaagsanaato oo akhlaaq fiican noqoto. Waxaa nabigu uri sala Allahu aleyh wasalam: ina axabakum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqan, bu nabigu alay slam. Kuwiina maalinta qiima kuwiina aan ugu jecelahay, kaan ugu jecelahay ummadayda bu nabigu alay slam leeyahay, maalinta qiyaamahana iigu dhow ee majlis ahaan iigu soo dhow waa kuwa ugu akhlaaqda fiican ummadayda. Qofku qofku ka akhlaaq wanaagsan yahay, ka dhaqan wanaagsan yahay ayaan ka jecelahay baa nabigu alay slam. Qofku qofku ka dhaqan wanaagsan yahay, ka akhlaaq wanaagsan yahay ayuu aakhirana iiga dhow yahay oo aan markaa majliskii uga dhow yahay ba nabigu alay slam. Waxaa nabigu sal isagoo sii tilmaamaya kuwaasi akhlaaqda wanaagsan: aladiina ya'lafuuna wa yu'lafuun. Waa kuwa ya'lafuun, wax soo dhaweysanaya, wa yu'lifuun, iyaguna la soo dhaweysto ee la jeclaado. Kuwa dadka macnaa soo dhaweysta ee aan ka didin amba aan ka santaagin amba aan ka qashaafin, ummadda soo dhaweysta, ummadduna ay jeceshahay markay arkaan ku soo boodaan, kuwaasi weeyaan baan kuwaan ugu jecelay nabigu alay slam. Wa ina abqadakum ilaya wa abcadakum minii majlisan yowma alqiyaama altharthaaruun walmutashadiquun walmutafayqihuun. Waxaa nabigu leeyahy sala Allahu alay wasalam: kuwa aan ugu necbahay ummadda, kuwaan ugu necbahay maalinta qiyaamahana iigu fog ee aan iisoo dhowaanaynin waa kuwa tharthaarinta la dhahda. Atharthaar waxa weeye qof had iyo jeer hadal fara badan oo aan macno lahayn oo dembi ku jiro oo khayrka ka fog had iyo jeer ku hadla. Tharthaarka waxa weye qofka yani iska dhurma, had iyo jeer hadal maaragtay iman qiimo lahayn wada, laga yaabo intaasoo kelmadooda gaf inay ku jiraan, Ilaahay ku gafo, ummadda ku gafo, rasuul ku gafo. Tharthaar baa la qofka caynkaasa. Islaamkuna runtii aad iyo aad buu inaga waaniyey sifada noocaas. Mutashadiquna waxa weye waa qofka afka ka buuxsada hadalka ee hadal maarata aanu ka xishoonaynin afka ku ballaariya, mutashadiq baa la yidhahdaa. Mutafayqihuna waxa weye waa qofka yani maarata yani isagoo hadalkaa iyo xumaantaa wada qosol iyo markaa iscajabin iyo weynaana ku dara, kaasuu nabigu tilmaamaya sala Allahu alay slam. Kuwaasaan ugu necbi nabigu alay slam, iguna fog maalinta qiyaamaha, maxaa yeele akhlaaqdii wanaagsanayd ayay ka fogaadeen. Rasuulku sala Allahu alay wasalam isaga oo maar tilmaamaya akhlaaqda wanaagsan in ay tahay minhaajka iyo lafdhabarta diinteenna ay ku taagan tahay, dhammaanna umuuraha diinto dham ay ku taagan yihiin amba ay ku wareegayaan, waxaa rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam in ujeeddada loo soo diray ee adduunyadaba loo keenay ee ay ka mid tahay caqiidada iyo wanaaggu inay maratay ujeeddadaas ay tahay inuu akhlaaqda qofku wanaajiyo ba akhlaaqda ummadda inuu toosiyo. Waxaa nabigu uri sala Allahu alay wasalam: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa la ii soo diray oo Ilaahay subxaana watacaala ii soo saaray oo rasuul la iga dhigay oo ummadda laigu soo diray inaan akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan aan toosiyo oo aan baraarujiyo oo aan dhiso ummadda akhlaaq leh ayaa la iisoo saaray bu nabigu alay slam. Sidaa darteed yani caqiidada marka laga soo bilaabo, midhaha laga goosanayo caqiidadu waxa weeye waa akhlaaq wanaagsan. Qofku markuu yani Ilahay subxana wataala aaminsan yahay, yaqiin leeyahay, tawakul leeyahay, muxuu ahaa yani iimaankaasi wuxuu keenaya inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo. Salaada marka qofku tukanayo, salaada waxay keenaysaa inay xumaanta ka nahido, wanaagga qofka farto. Midhaha laga goosanayo diinta markaad ku wada geyso, caqiida laga soo bilaabo, salaadii lagu xogsiiyo, sekadii, soomkii, xajkii, dhammaan maarata acmaashii o dhan markaad ku wadarto, thamaraadka laga goosanaya waxa weeye waa diib alakhlaaq. Inamaa bucithtu liutama makaarim alakhlaq baa alay slam yidhi. Akhlaaqda inuu wanaajiyo ayaa la iisoo diray.
Marka waxa weeye waa hadafkii iyo maqsadkii diintan laga lahaa iyo nuxurkii diinta qofku marka maaragtay uu ku dhaqmo, midhihii uu ka goosanayay baa akhlaaq wanaaggii noqday. Akhlaaqiyaadka haddaba rasuulka lagaga dayanayo calayhi salaatu wasalaam aad bay u fara badan yihiin. Nabigeenu alayh salatu wasalaam wuxuu ahaa uswa, qudwo ayuu ahaa, hoggaan buu ahaa nabigu alayh salam, dhinac walba lagaga dayanayo. Saa darteedna rasuulku Ilaahay subxaana watacala isagoo Qur-aanka ka warramay wuxuu yihi: "Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kana yarju llaha walyawma alaakhir." Rasuulkii Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan alayhi salaatu wasalaam. Inaad ku dayataan baa waajiba, inaad raacdaan baa idinku waajiba. Qofkii doonaya Ilaahay subxana watacala rumaysana ee Ilaahay ka doonaya ajar iyo janno iyo dembi dhaaf iyo wanaag ka doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala, maalinta qiyaamaha rumaysan in la xisaabinayo oo markaasi maarata yani la abaal marinayo, qofkii caynkaasa iimaankiisu marka Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ku xidhan yahay, waxaa u sugan oo u haboon oo ku waajiba in rasuulkii Ilaahay ku daydo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka maxaa lagaga dayanaya marka sal Allahu alay slam? Dhaqanada rasuulka aad bay u fara badnaayeen. Caaisha radia allahu canha markii ay tilmaamaysay xadiiskaas aayadda Qur-aanka ah aynu soo tilmaanay baan ujeeda, cafwan, ee Ilaahay subxaana watacala yihi: "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim", ayaa Caaisha radia allahu canha oo nabiga la noolid baa la weydiiyo, nabiga akhlaaqdiisi bal ka warran baa lagu yihi Caaisha. Waxaa rasuulku ku jawa waxay Caaisha ku jawaabtay radi allahu canha, iyadoo hadalkii maaragtay meel ay kaga hagaagto iyo meel ay ka tilmaanto rasuulka sala allahu aleyh wasalam, inay soo tirto kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaasi ku wanaagsanaa, intay taas hadalkaasoo dhan iska dhaaftay, waayo ma tirin karto, meel alla yaalo meel ay maarata ka tagtaa ma jirto. Waxay ku soo koobtay kelimaad aada u kooban oo aada u macno balan ka soo koobtay. Waxay tihi Caaisha radi allahu canha: "Kaana khuluquhu lqur'aan", bay tiri. Akhlaaqiyaadkiisu nebiga Qur'aankun buu ahaa. Qur-aanku muxuu wanaag ku faray? Dib uga raaja. Qur-aanku muxuu xumaan kaa reebay? Dib uga raaja. Qur-aanku wuxuu nagala hadlaya wax alla yaala wixii maslaxad ku jirta o dhan. Waxa Ilahay subxana wataala Qur-aanka sifo ku sheegay ee mu'miniinta lagu sifeeyey, in almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat, waa nebigu alay slam wuu lahaa. Marka Ilahay leey subxaana watacala: "Wacibaadu araxman aladiina yamshuuna cala ardi hawnan waida khaatabahum ljahilun qaluu salaama", ilaa aakhiri suura. Sifaadka halkaa lagu sheegay nebigu wuu lahaa sala allahu alay wasalam. Qur-aanka meel kastaba ka akri, meel kastaba maarata inaan ka arag akhlaaq Qur-aanka lagu sheegay oo Ilaahay subxana watacala ummadda ku ammaanay amba Ilaahay subxana watacala ina faray oo aan Nebi Maxamed la iman caleyhi salaatu wasalaam, aanu dhaqan ahaan ula imani ma jirto. Markaynu hadalka Caasho raacno radia allahu canha, Caaisha waxay tii soo ururinaysa: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Qur-aanku nebigu ahaabee Qur-aanka akhriya bay tahay dad doonaysan dhaqankiisi iyo wanaagiisi. Haddaynu waxbaa ka soo qaad qaadano, waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka wanaagsan ee nebigu ina faray sala allahu alayh wasalam asidq. Runtaa ka mid ahayd, runtaa ka mid ahayd. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu ku caanbaxay run ayuu ku caanbaxay. In lagaga daydo na wuu ina faray nebigu sala allahu alay wasalam. Rasuulku sala allahu alay wasalam isaga oo aan nebinimada loo soo waxyoonin oo qoomkiisii jaahiliga ahaa dhex jooga ayaa waxay u yaqaaneen ula baxeen Maxamed Alamiin, Maxamed Asaadiq, Maxamedkii runta sheegi jiray bay ula baxeen. Waayo weligii nabiga been ma sheegin sal alla alay slam, weligii wax ma khiyaamaynin. Marka rasuulka sifooyinkii uu lahaa ee muhiimka ahaa waxaa ka mid ah runta ayaa ka mid ahayd, asidq. Si gaara insha Allah uga hadli doona iyada. Run bay ayaa ka mid ahayd. Nebiguna aad buu inoogala hadlay sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ahaa nebigu sal lla ly slam sifooyinka uu lahaa iyo sifooyinka qaaliga ah ee aynu kaga dayano ay tahay Ilaahayna na faraya subxaana wa tacaala alamaana. Waxaa amaanada la yidhahdo waa akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan weye, waana akhlaaq aad u culus. Amaanadu aad bay fara badan tahay. Amaanada Ilahay baa Qur-aan ku sheegay subxaana wa tacaala: "Ina caradna alamanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha." Ilahay baa subxana wa tacala wuxuu sheegay buuraha iyo samaawaadka iyo dhulka ayaan amaanad usoo bandhigin inay xamalaan oo ay qaadaan, way diideen, way ka cabsadeen. Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Bini aadamkaas ka qaatay amaanada intaa leeg waa dhaalim, naftiisu dulmiyaya, waa jaahilo, yani culeyska uu qaadanayo iyo waxa ka ratimaya ma garanaya ba Ilahay ley subxaana wa tacaala. Marka amaanada waa tasaa u culus. Amaanadu way fara badan tahay. Amaanada waxaa ka mid ah Ilahay subxana wa tacala cahdigaad Ilahay la gashay iyo ballankaad Ilahay la gashay waa amaano oo loola jeedo ku dhaqanka diinta. Markaad qirtay laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah, waxa weeye waa cahdi adiga iyo Ilahay idin dhexeeye subxaana wa tacaala, inaad muslim tahay, inaad Ilahay ilahnimo u qirtay, rasuulka rasuulnimo u qirtay. Taa macnaheedu waxa weeye wixii Ilahay iyo rasuulkiisa ka yimaada Waa igu waajib, waan qaadanayaa, waan ku dhaqmayaa, waan la imanayaa, wixii layga nahiyey waan ka tegayaa. Waa ballan, waa ammaano. Diinta inaad ku dhaqantaa oo sideeda aad ugu dhaqantaa waa ammaano Ilahay ku weydiinayo subxaanahu watacaala. Ammaanada waxaa ka mid ah Ilahay ku weydiinayo waxyaalaha maaragtay cahuudda iyo ballamada la galo ee bani aadamka aada la gasho, waa ammaano weeye. Ammaanada waxaa ka mid ah shaqada aad ku jirto oo muxuu ahaa yani haddaad wadiifo hayso amba shaqo aad meel ka hayso, shaqada aad haysaa nooci doontaba ha noqotay, waa ammaano lagugu aaminay weeye. Ammaanada waxaa ka mid ah waxyaalaha la isu dhiibto ee inagu ammaanada aanu naqaano, ammaanan hayaabaynu naqnaa. Marka shay yar lagu dhiibto amba maarata wadiica fiqiga lagu yidhahdaa, waa ammaanaday ka mid tahay, iyana waa nooc amaanada kamida weeye. Intaasoo shay oo wada ammaano ah iyo waxyaalaha kale maarata faraha badan ee ammaanada soo gelaya ayaa ay tahay. Nebigu sal lla slam mid ilaalin jiray buu ahaa. Maxamed Alamiin buu la baxay isagoo aan nebiba laga dhigin. Markii nebiga laga dhigayna, diinteena waxyaalaha ina fartay waxa ugu muhiimsan amba ugu badan bay ammaanadu ka mid ahay. Waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka wanaagsan ee nebigaan kaga dayano sala allahu alay slam almaxaba, maxabada iyo kalgacaylka ka mid ah. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa mid jecel ummadiisa iyo mu'miniinta, isagana la jecel yahay bu ahaa nebigu alay slam. Kalgacaylka iyo maxabadu, iimaanka iyo walaalnimada, iimaanka la isku jeclaabaa waa shay aad iyo aad u qaaliya. Ilahay agtiisana darajo weyn bay ku leedahay. Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaamaha ayaa waxa uu tilmaamay waxa la yaala wixii adduunyadan heshiiska ku ahaa, saaxiibka ku ahaa, maarata yani adduunyada isku jeclaa, in xadhiggu u go'ayo oo maalinta is wada karaahaysanayaan oo cadow isu wada yihiin oo cadaabka inay galaan isla wada jecel yihiin, marka laga reebo dadkii isku jeclaa Ilahay dartii, kuwa isku jeclaa Ilahay subxana watacala diintiisa iyo diinta inay maarata dacwo cibaadada Ilahay isu kaashanayay subxaana wa tacaala. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yihi: "Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin," ba Ilahay leey subxana wa tacala. Dadkii isjeclaa addunyada isku jeclaa maalinta qiyaamaha cadow bay isu wada noqonayaan, ila almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanayay, alla kacabsiga isku jeclaa, kuwaas mooyaane in alle inta kale waa isu cadow. Kuwaas iyagu way sii jeclaanayeen, maxaa yeelay wixii ay shuraakada ku ahaayeen, waxay isku jeclaayeen, wixii ay isku kaalmaysanayeen ayaa Ilaahay dembi dhaaf iyo janno iyo markaasi raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku heleen. Markaasay sii jeclaanayaanoo ay aada qalbigooda isugu sii furmayaan. Marka maxabadaasaa ka mid ahayd akhlaaqiyaadka wanaagsan diinteena na farayso, nabigana aan kaga dayanano calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaala diinteena faraysa ee maarata akhlaaqda wanaagsana alikhlaas, ikhlaas fi lcibaada. Cibaadada Ilahay subxana wa tacala markaad caabudayso inaad ikhlaas ka samaysaa waxa weeye waa shay waajiba, waana akhlaaqiyaadka wanaagsan weye. Waxay kasoo horjeedaa riyaagii iyo nifaaqii iyo waxyaalihii maarata caynkaas ahaa ee aan akhlaaqyadka fiican ahayn ayay kasoo horjeedaayo. Waxa weeye maarata ikhlaasku waa inaad wax walba khaalis ka tahay wey. Haddaad Ilahay caabudayso waa inaad yani lilahi subxana watacala u qabataa. Haddaad maarata qof wax siinayso waa inaad Ilahay lilahi u qabataa. Xataa haddaad markhaati furayso waa inaad lilahi u furtaa. Waaqiimu shahaadata lilah ba Ilahay subxana watacala, Ilahay dartii adigu u soco. Marka ikhlaaskaasi aad maaragtay mar walba ku taagan tahay waxay ka mid tahay sifaadka wanaagsan iyo akhlaaqda dayibka ah ee diintu ina farayso, nebiguna alayh isalaatu wasalaam uu ku sifaysnaa. Waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka wanaagsan nabiga aan kaga dayanayno, diintuna aadka inoo farayso, ficlu lkhayraat. Wax alla wixii khayra ee wanaaga ee ummadda anfacaya, addunya aakhiraba ku anfacaya, inaad ka qayb qaadato oo muxuu ahaye adigu mushaarakaad ka noqoto, ood musaacid ka noqoto, ood horseed ka noqoto, oo markaasi adigu xubin aad ka noqoto khayrka la wado ayaa ka mid ah waxyaalaha akhlaaqda wanaagsan diintuna farayso. Waxaa ka mid ah addalaalatu calaa ficli alkhayraat. Haddaad adigu qaban kari weydo, dadka inaad ku baraarujiso oo muxuu ahay khayrka in la qabto adigu aad maarata qayb ka ahaato baraarujinta iyo isku xidhka iyo isku duubnida inaad wado waxay ka mid tahay ood la mid tahay qofka wax bixiyey iyo qofkaasi addaalu cala alkhayri ka faacilihi ba nabigu alay slam yidhi. Qofka khayrka qofka tusa ee yidhaha halka khayr baa ku jira, kaale khayrka wax ka qabta, kii wax khayrka wax ku bixiyey iyo kii u yeedhay ee soo hagay ee tilmaamay waa isku ajir bu nabigu sal allahu alay wasalam. Marka waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ee laynooga baahanyay. Wanaag faristaa ka mid a, xumaan reebistaa ka mid a. Akhlaaqiyaadku aad iyo aad bay u badan yihiin. Insha Allahu tacaala sidoodaynu u dabageli doonaayo, mid mid baynu insha Allahu tacala usoo qaadan doonaa duruusteena dambe haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa kaloo halka muhiima, qofka mar alyaalo mar kastoo akhlaaq wanaagsan ku dhaqankeeda uu kusii durko oo sii kororsado oo sii siyaadsado, qiimihiisa siyaadiya qofka. Mar kastoo akhlaaqda wanaagsan qofku yani isku maarata yani ku dhaqmo amba ku dadaalo inuu akhlaaq wanaagsan la yimaado oo waxaa diintu faraysa uu ku dhaqmo, qofkaa qiimihiisu aad buu u kordhaya, Ilahay agtiisana uu ka kordhaya, oo wuxuu noqonaya in akramakum cinda Allahi atqaakum buu ku biiraya.
Dadka bani aadamka agtoodana qiimuu ku yeelanayaayo, qof runsheega, qof ammaano badan, qof maarata maxabo badan, qof kalgacayl badan, qof yani wanaagsan ayaa lagu tilmaamaya. Bani aadamkana agtiisa qiimuu ka yeelanaya. Ilaahay raallahashiisa wuu sii siyaadsanaya, dadku way sii jeclaanayaan, way ku sii dhegayaan, ixtiraamku ay ixtiraamayaan wuu sii badanaya. Marka taas waxa weye qofka muslimka ah hadduu doonayo inuu qiimo yeesho, hadduu doonayo in la ixtiraamo, hadduu doonayo inuu muxuu ahaa yani mudnaan yeesho oo lasoo dhoweeyo, waa inuu akhlaaqda wanaagsan diintu ina farayso ku dhaqma. Haddii qofku taa ku dhaqmi waayo oo akhlaaqda xun uu caadaysto oo dhaqanka xun uu caadaysto, beenta iyo khiyaanada iyo muxuu ahaa yani waxyaalaha caynkaas ee diintu ay maarata naga nahiyday, hadduu qofku waxaa caadaysto, waynu ognahay Ilaahayna subxaana watacaala waa necab yahay oo Ilahay waa ciqaabka Ilahay buu mutaysanaya. Bini aadamkuna way nacaan. Bini aadamku ma jecla cid beenu sheegaysa, bini aadamku ma jecla cid khiyaameynaysa, bini aadamku ma jecla qof aan waxba lagu soo hagaagaynin, ma jecla. Waxa uu tilmaamayey Imaam Shaafici raximah llahu isagoo ka hadlaya saaxiibtinimada iyo qiimaha ay leedahay, ayaa wuxuu tilmaamayey qofku haddii uu muxuu ahaye waktiga ku adkaado oo maarata yani xaaladda ku adkaato, inay habboon tahay inuu sabro oo sabirkaa uu ku ilaashado shaksiyaddiisa iyo qiimaha uu bulshada ku dhex leeyahay, oo aanu noqon qof muxuu ahaye yani qof walba isku dhejiya oo ay ula gasho marka dambe dadaan qiimo lahayn oo aan ixtiraamaynin oon qiimo tiraya, oo markaas yani wax yaro hunguriya uu ka raadiyo. Si aanay taasi ula gelin ayaa wuxuu leeyahay Imaam Shaafici: wain daaqa risqu lyawmi fasbir ilaa gadin casaa nakabaat dahri canka tazuuli buuri. Haddii maanta cidhiiriga ay maarata risqu kaa cidhiiri noqdo ood maanta qadada weydo, bal berritana sug bu Shaafici, ha degdegin, iska sug ilaa berri, iska sabir. Haddaad berri weydaata kale ku daro sabir. Casaa nakabaatu dahri canka tazuulu, laga yaabaa dhibaatooyinka adduunyada ku haya inay kaa zuulaano, xaaladu isbedeshaaba suuragalehe, sabir yeela buu leeyahay Imaam Shaafici. Wuxuu markaa ka hadlay inaanu qofku inuu qof yani mutalawin ahoo aan meel lagu soo haaga lahayn inuu la saaxiibo ama isku dhejiyo inaana qiimo darro tahay. Walaa khayra fi wuddi imri'in mutalawinin ida ariixu maalat maala xaysu tamiilu jawaadun ida istaqnayta can akhdi maalihi wa cinda ixtimaali alfaqri canka bakiil buuri. Khayr kuma jira inaad la saaxiibto qof mutalawina, macnaha qof midabaynaya, maalina saaxiib ku ah, maalina cadow ku ah, maalina bakayl ah, maalina muxuu cayn kara, maalinba si aad ugu soo hagaagayso, maalina been ku sheegaya, maalin run ku sheegaya. Qof midabaynayo caynkaas inaad la saaxiibtaa qiima kuma jira buri, khayrba kuma jiro. Hadday dabaysha dhinac u leexato la leexanaya, macnaa aan meel lagu soo haaga aan lahayn buu ujeedaa. Wuxuu yidhi isagoo si tilmaamaya: jawaadun ida istaqnayta can akhdi maalihi, maalintaad ka maarantay xoolihiisana deeqsi buu iskaga kaa dhigayaa oo maarata yani waa weji fiican buu kutusaya. Wa cinda ixtimaali alfaqri canka bakhiilu, markuu dareemo inaad baahan tahayna uu kaa xidhanaya xoolihiisi iyo khasnadiisii, jeebkiisii. Qofka caynkaasna iska ilaali buu yihi. Yani waxaad arkaysaa inuu Imaam Shaafici ka hadlayo qiimaha bani aadamka oo cifada iyo dhowrsoonaanta iyo muxuu ahaa yani waxyaalahaas qiimaha ay leeyihin wuu ka hadlay. Qofku muxuu aha waxyaalaha aan lahayn ee waxyaalaha liita ee maarata yani ku dhaqmayana qiimo daraantiisa ayuu ka hadlayaa. Waxaynu soo qaadanaya laba tusaale. Labada tusaale waxa wey Nabiga sala allahu alay wasalam ayaynu ka soo qaadanaa siduu rasuulku ummadda ula dhaqmi jiray. Nebigu sala allahu alay wasalam ayaa isagoo Maka maraya, shawaaricdii ama wadooyinkii Maka mid kamid isagoo maraya, ayaa gabarh buu nebigu kusoo baxay sala allahu alay wasalam, islaan weyn oo alaab sidata. Alaabtii dhulkay dhigtay, dabeedna nebiga ma garanayso. Waxay tii: "War ninkan meesha marayo, alaabtan ii xambaaray," bay tiri, "dhabarka ii saac." Nebigu sala allahu alay slam ku soo beydho, wuxuu yihi: "Mee kuu xambaarin maaye, anigaa kuu qaadi doona," aya nebigu alay slam, "anaa kuu qaadiyo," nebigu alay slam. Dabeedna alaabtiibu nebigu u qaaday gabadhii islaantii, iyana way iska soo socotay. Nebigu uu dhinac socdaa, alaabtiibuu u sidaa. Markaasaa waxay la yaabtay ninkan yani dabeecad wanaagiisa iyo dhaqan wanaagiisa iyo siduu markaa ma garanayso, dhinacaadiya isaga haysataa. Markii dambe waxay tidhi: "Maka nin baa lagu sheegayaa nebinimo sheegtay oo yihi nebi baan ahay ayaa lagu sheegayaaye, ninkaa iska ilaali," bay tii, "ha rumayni." Rasuulku sala allahu alay wasalam markii intaa tidhi ayuu yihi: "Maxamed kaa la sheegayo ee nebiga sheegtay ayaan ahay oo nebigii Ilaahay baan ahay," buuri. Markaasi intii islaantii aada u naxday oo nebigii Ilaahay sala allahu alay wasalam maarata ku soo jeesatay ayay tiri: "Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah wa anaka rasuulullah," bay tiri. "Waxaan qirayaa Ilaahay mooyane ilah kale inaanu jirin, adna rasuulkii Ilaahay aad tahay." Maxayna ku rumaysay islaantaasi nebiga sal ly slam? Waxay ku rumaysay musaacadada Iyo tawaaduca iyo markaas yani gargaarkaa uu siiyey iyo akhlaaq wanaaggiisa uu tusay ayay markaasi ku rumaysay gabadhaasi nebigu sal allahu alay slam. In badan amba qisas fara badan oo caynkaasana waa uu lahaa rasuulku sala allahu alay wasalam. Dadkii ugu cadowsanaa ee dilka ku xukunaa ayaa nabiga loo soo qabtay. Markaasuu nabigu intuu meel ku xidhay ayuu hashi isaga loo caanaha habeenkii loo keeni jiray bui u geeya. 3 maalmood ma ku xidhnaa ninkaasi ayaa nabigu sii daaya. Ninka wuu la yaabay, dil ba u qoondaysnaa, waa lagu dilayaa buu islahaa. Inta caana laga rargeyey baa la sii daayey. Halkan markuu marayo, meel dhexe marayo, ayuu xisaabtamay. Markaasuu yihi, war ninkan in laga taga maaha. Wuu soo noqday, wuxuu yihi, Maxamedow, diintaada waxa lagu soo gelaya sheeg. Shahadaa loo qabtay, sidiiba ku islaamay. Nin weyn oo odayo reer u taliya buu ahaa, reerkiisana sibuu kusoo islaamiyey. Akhlaaqda wanaagsan nabiga tusay sala allahu alay slam ayaa diinta loogu soo maartay leexday. Qisada labaad waxa weeye Cadiy bni Xaatim ayaa laga soo wariyey. Wuxuu yihi, waxaa laygu yidhi nin Maxamed la yidhaahdo ayaa nebinimo sheegtay, ninkaasina waa nin boqorahoo dadka iska weyneysiiye ba la yidhi, oo kibir baa ku jira oo dadka maaratay ma arki karo oo dadka wuu xaqiraa. Dabeedna waxaan u imi bu yihi anigu inaan ninkaa tijaabiyo oo maaratay aan bal eego dhaqankiisa hobsado ayaan u imi bu yihi. Rasuulkii Ilaahay sala allahu alay wasalam ayaan cag wixii laygu sheegay wax ka duwan baan ku arkay bu yihi. Wuxuu yihi gabadh baa nabiga u timi isagoo fadhiya. Dabeedna gabadhaasi waxay doonaysaa inay wax ka weydiiso arrimo markaa mushkiladahay oo iyadoo hortaagnaa inay la tashato ayay dooneysay. Rasuulku sala allahu alay slam gabadhii u kacay ayuu halkii isagu uu fadhiyey ayuu fadhiisiyey iyada, isaguna dhulkiiba fadhiista uu kasoo horjeestay nabigu alay slam. Dhulkiiba fadhiistay, gabadhii buu soo dhaweeyey, halkii nabiga fadhiyay uga kacay, halkiibuu soo fadhiistay iyada, isna intuu kacay buu soo hor fadhiisto, meel dhulka ka banaana ayuu iska fadhiistay. Arrintii baan la yaabo, waxaan ihi buuri tani sifadii boqorada ma ahay, ninkan hadduu boqor yahay ka fadhiga kama kaceene, isagoo kursigiisa fadhiya ayuu iyada dhulka soo fadhiisan lahaayo, iyada markaa dhulka fadhido la hadli lahaa. Laakiin dhulkii isagoo fadhiisto, iyadana halkii uu fadhiyey uu fadhiisiiyo, waa wax kale oo maarata ninkan ama boqorkii la sheegaya ma aha, waa nebi ayaa markaa ayaanu ictiqaaday buuri. Saasaanu ku rumeeyey markii dambe. Marka labadaa tilmaamod waxay tilmaamaya nebigu alay slam tawaaduciisi iyo siduu dadka ula dhaqmi jiray ayay tilmaamaya. Markaan kusoo ururinayna, nebigu sala allahu alay slam Ilaahay subxaana watacaala isagoo ammaanaya oo tilmaamaya akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan qiimaha uu leeyahay, iyo in asxaabta iyo nebiga waxa ka dhexeeyeyba uu ahaa akhlaaq wanaaggii nebiga sala allahu alay wasalam. Maxaa Ilahay qur-aanka ku yiri? Qaala tacaala: fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalb lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum ba ilahay leey subxana wa tacala, washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Nabiga waxa lagu yihi alayh isalaatu wasalaam, naxariis Ilaahay kugu beeray, bimaa raxmati min Allah, naxariis xagga Ilaahay kaaga timi oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu maaratay beero kugu dheehay ayaad ugu dibicsan tahay asxaabtaada. Linta lahum ayaad ugu dibicsan tahay ood ugu naxariis badan tahay oo markaas yani lagugu soo joogsanaya oo lagugu imanaya oo lagu dugsanaya nebi Allah, asxaabta kugu dugsanaysa. Walow kunta fadan ba ilahay yii, haddaad ahaan lahayd fadi, fadigu waxa weeye qof qalqalafsan oo dabeecad adag, khaliid alqalb, qalbigiisana adag oo naxariisba ku jirin, dabeecad adag, muxuu ahaa yani qalbi adag oo naxariis lahayn oo aan maarata yani weji furan lahayn oo aan bashaashad lahayn oo soo taagan oo maarata yani mutaxan oo dhibaataysan haddaad tahay, fadan qaliid alqalbi, qof dabeecad adag oo qalbi adag haddii aad tahay, lanfadu min xawlik ba Ilahay subxana wa tacala, way kaa kala yaaci lahaayeen, cidi kuma timaadeen diinta, cidi kaama dhegaysateen, cidi kuma soo rumayseen, diintaba waa laga carari lahaa haddii aad maratay qof dabeecad adag tahay. Marka waxaad arkaysaa nabiga alayh isalaatu wasalaam nuxurka ay diintani ku taagnayd ee dacwaddiisa ku socotay inay ahayd akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ee dadka uu tusayo, dadka ugu baaqayo, isaguna ku dhaqmayo ee lagaga dayanayo. Marka taasaa maarata insha Allahu tacaala inaynu kaga dayano nabiga alayh slam ay tahay, taasay nagu waajibay inaan maarata ogaano. Halkaas insha dariskeena hore ku joojin doonaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رضيت بالله ربا ودينه لي دينا، رضيت طه نبيا ومرسلا وأمينا.
وقائدا وزعيما وخاتم.